Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaad tidcaani. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudan oon gobol doonahayn. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Mulaax oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka Mulaax waa barnaamij aynu ku rogrogno, feemino, falanqayno, lafaguro maansada, innagoo kula soo baxna dulucda iyo nuxurada kala duwan ee ay xambaarsan tahay maansadu, hadday dhaqan tahay, hadday jacayl tahay, haddii ay tahay hogotus iyo awaalawara nololeed, innagoo ku barana dareenada, caadifada, ereyada iyo guud ahaan farshaxamada dalaysan iyo afshaxanka uu halabuurku maansada u adeegsadeen. Waa qeyb afraad iyo tixdii Gahaydhle ee uu curiyey Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan oo Xasan Ganay loo garan ogyahay. Tixda Gahaydhle halabuurku waxa uu si xeel fog ugu nuuxnuuxsanayaa, u kala dhigdhigayaa, u tafniidayaa oo uu tooxdii dhaqankii iyo tayadii wacnayd ee aynu lahayn inoogu faalaynaya tixdan. Qaybtan wuxuu kaga warramayaa jilaalka iyo cimilada dhulka qaar yeesho. Gugii dadku waxay u hayaamaan hawd sare, waxay ka cabbaan harooyinka waaweyn ee toddobada ah iyo dhulka dhulsanka ah ee hawdka ah. Marka ay jilaal gaadho ee gugu jeesto, dooguna caddaado, balyaduna ay gaasirmaan, dadku waxay u soo gadoomaan oo ay yimaadaan waqooyiga ama dhulka gubanka ah, sababtoo ah waxaa ka da'a roobab aan ka da'in dhulka intiisa kale. Dabeete wuxuu odhanayaa halabuurku jilaalkii yaa guban, oo ula jeedo waqooyiga iyo dhulka xeebaha ah. Oo gabadhlihii xays, ereyga gabadh iyo gabadh iyo gabadh waxay ka mid yihiin ereyada isku dhihidda ah, ereyada isku dhigidda ah laakiin kala dhihidda ah. Mar waa gabadh oo waa inanta, inkastoo deegaantuna ay ku kala duwantaho, meelaha qaar gabadh la yidhaahdo inanta aad dhashay oo kale, deegaanta qaarkoodna gabadhu ay tahay afada la qabo. Gabadh waa roobka shuuxa ah ee baraha yar een aalaa qaadin, ahna ka deegaanta iyo doogga soo saara. Midna waa gabadh ama gabadhsi oo ah indha isku qabasi ama libiqsiga. Marka halabuurku kan uu ka hadlaya waa gabadh lihii xays, waa roobkaa shuuxa ah. Waxaa jira roobab badan oo shuuxa iyo roobab dhexe iyo roobab waaweyn oo xoog badan. Marka roobabka yarar, fadal buuxiska iyo ururufada iyo caruur cabsiiska iyo haddii Ilaahay kuu samato ogol iyo shuuxa iyo tiixa iyo gabadhka iyobaa ka mid ah. Oo gabadhlihii xays, marka bisha xays gabadhkii da'ayey wey. Xaysna waa bisha labaad ee jilaalka. Todob xays, xays todob, xays waa bisha koobaad, todob waa bisha labaada, diraac ama habar adhi iyo wixii lamid ah. Tiro go-an bil gudaheed galaa bixiyey oo shubay uu tumay. Bil gudaheed baa roobkaasi aanu mar keliya ka qaadin oo uu gelin hore iyo ku dambe, arooryo iyo saqdhaxaba roobkaasi ahaa mid dul taagan oo aan kol kala go' iyo qaaditaan toona lahayn. Taasi maxay keentay in deegaantii ay bulaasho? Dabeete wuxuu yihi oogeeda awgood xooluhu gudbay aqoon, dhirtii baa dheeraatay. Dabeeto xoolihii waxaa kala sheelay, kala cilaalay, kala qariyey doogii iyo deegaantii baxday. Macnaheed waxa weye doogu sharaxyadu dhaafay, sinuhu gaadhay. Mararka qaarkood baa qofku ku dhex ambanaya dhararka dooggaasi intuu leegyahay awoodee. Deegaanta noocaas oo kalea baa xoolihii lagu dabaalaya. Halabuurku waxa uu isticmaalayaa dareenkii aragga oo geeda awgood, macnaha dhulkii oo kayn shareera noqday doog aawadii. Haddana wuxuu sawirayaa halabuurku qurux kale oo ka mid ah quruxda geela. Waa laba awr Oo mid yahay awr doobi leh. Doobtu waa cad xuuba oo awrta qaarkood ay leeyihiin oo xilliyada ay qooqan yihiin ay cartankooda ku muujiyaan. Markaa mid waa doob weyn oo rawrab baa la yidhahdaa, waa markuu awrku labada dacalba ka soo tuuro. Midna waa awr doob wanaagsan leh oo dacal kaliya ayuu ka soo ridaa, marka uu tumayana haadaa kacda. Waa kii lahaa higtiisa higaada dhiilada haadkii diday keenay hoosiis tixdii Hadraawiyi heega muuqdheer. Tix kaloo Xasan Gariileyna waa tii ku jirtay oo doobta dhiifta leh dhowr jeer garaaco rakaadiina daba dhigay. Rakaadu waa intuu mar soo rido awrku doobta inuu haddana mar labaad dib haddana uu ka keena iyadoo tii la tooxa ama tii la awooda. Indhalaliska micidu sidii aru raminayo kolle waxaan adduun lagu arkaynaa bisocodka. Umal uu u qabay doob hadduu awda kaga saaro. Indhalaliska micidu sidii aru raminayo kolle waxaan adduun lagu arkayn aabi socodka. Waa Cumar Australia, Allaha u naxariistay. Marka doobtu iyaduna waa nooc ka mid ah cartanada awrka xilliga uu qooqan yahay. Waxaa jira awr kaloo isagu gulaan ah. Gulaanku waa awrka aan doobta soo tuurin, suubuhu kiciyaa, micihuraala la yidhaahdaa. Waa awr halka uu awrka ka asiibo aanay tigaantig dambe aanay dhigin. Haddaba labadaa awr oo intay banis ka heleen isu cartamaya oo diriir adaga ay ka dhex aloosan tahay ayuu halabuurku qurux inooga samaynaya. Muxuu yihi: waa baarqab gaafo doobida garaaciyo bacad kaloo gulaanoo ku cadhooda guuxoo godob hore tirsanayo beri uu gundaha sudhay. Oo baarqab gaafo doobida garaaciyo bacad kaloo gulaanoo ku cadhooda guuxoo godob hore tirsanayo beri uu garbaha hudhay, iyagoon isguri dhigin gurmad kala kaxeeyo kala sheentay gaanaha. Marka labada awr oo mid kastaaba uu ka kale u soo bandhigayo awooddiisa, u soo bandhigayo maaragtay cartankiisa iyo awooddiisa iyo inuu loodin doono. Marka baarqabku waa awrka geela lagu darsado. Waxa baarqab loo yidhi maadaama aan awrka la rarahaynin, baarka kuriskiisa ku yaalla ayaa dheeraada. Doobida garaaca markaa isagu waa awr doobi. Bacadka inta badan waxaa loo adeegsadaa isna awrka midab ahaan madow, waata loogu heeso bacad lowban loo guuriyey barbaraarma ku haya. Dabool laba boqolood lagu boqolsiiyey bukuuraa xun buu moodayaa, buur inuu sidee inaan bacadle awr lala simayn baa ayuu sheega. Gabaygiina Cabdalla Xasane baa ayuu sheega oo ku xusaya bacadlaha. Haweenkuna kolkay awrta dee rarayaan ay markaa uga warramayaan in deegaantan laga guuri doono tu u dhaanta oo ka deegaan fiican oo maaragtay doogga laba canlayn doono ayay ugu bushaareeyeen. Waa ku yidhahda bacad looban loo guuriyey barbaraadh ma ku haya. Bacad kaloo gulaana, ereyga gulaanna waa awrka aan doobta lahayn, uu guuxaya. Doobida garaaca halabuurku wuxuu isticmaalayaa dareenka aragga, dareenkii maqalka. Oo barqab gaafoo doobida garaaca dareenkii maqalku adeegsanaya. Bacad kaloo gulaana oo ku cadhooda guuxa isna wuxuu adeegsanayaa araggii, oo maadaama uu bacad la sheegay oo midaba guuxna uu sheegay, waa maqalkii iyo araggii oo wada socda ayuu halabuurku hal marna wada adeegsanaya. Ama intuuna soo qabtaabaa dhegteennana wuu adeegsanaya, isheennana wuu adeegsanaya. Godob hore tirsanayo beri uu garbaa horay. Godobtu waa arami iyo wax kugu maqan oo aad hore u geysatay oo ciddii lagu falay aanay hilmaamin kuna tashan tahay inay mar uun gaari doonto aarkooda. Godob hore tirsanayo beri uu garbaha horay, garbaha uu ka qaniinay awrku. Inta badan meelaha awrtu ay iska qaniinta gondaha iyo garbaha iyo caarka iyo meelaha gomadda iyo waa meelaha halista ah ee awrka micidiisu dee ay daalabta adag tahay, haddii uu ka gaadho awrkaasi uu noqdo midaan tirsiisin dambe lahayn. Iyagoon isguri dhigin, macnaha iyagoo aan waxyeeladoodii aanay noqon mid keenta saamayn, oo laakiin mid kastaaba uu taaggiisa doonaya ka kale inuu muquuniyo ayaa gurmad kala kaxaynaya. Macnaha dadkii awrtan lahaabaa kala kaxaynaya, kala fogeynaya, kala maaragtay dareerinaya si aan midnaba aanay dhibaato usoo gaadhin. Kala sheentay gaanaha, mid kastaaba wuxuu doonayaa gaanaha inuu ka ilaashado, Wuu sheemayaa inta badan markuu u diido awrka ayaa loo adeegsadaa, amba uu kaxeeyo ee cid inay usoo dhawaato uu uga dhaarto. Galaashaantay gaanahan oo may ku gooto badda guudka ka hayana. Haddana wuxuu sawirayaa intuu inaga kaxeeyo muuqaalkii hore iyo awrtii, ayuu haddana sawir kale oo indha daraan dara oo quruxdiisa wata hal abuurku inagu jalbeebinaya. Oo sawirkaasi waa maxay? Hal abuurku wuxuu ina geynayaa roob da'aya, waa may. Roobabku waxay loogu magac bixiyaa waa xilliga iyo cimilada uu do'o. Tusaale ahaan roobabka qaarkood baa waxay da'aan goor hore ee maalintii, may baa la yidhaha. Cer casar waa hadduu casar do'o. Mahiigaan waa tooxda roobka. Marka la leeyahay roobkaasi waa roob mahiigaana, waa roob saacado badan hayay oo maaragtay daad badan keenay, oo halkii uu ku da'ayna dhulka uu aada rayska ugu fogaaday roobka. Oo mayay ku goobto badda guudka ka hayana, baddii oo mayay ku jiifsaday. Marka waa dadkii dee guban joogay baa waxay arkayaan iyaguna sawrac kale iyo tilmaan iyaduna qurux badan oo soo jiidasho leh oo ah baddii oo roob dusha ka hayo, sawirka ay yeelanayso. Badda guudka hayana guulaamadiisii saxansaxo gufaaciyo, saxansaxo gufaacdiyo soo gaadhay fooruhu guriga kaaga dhigo oo gayga iyo adiga midba geeska daawada. Baddii oo roob dusha ka hayo. Guulaamadu waa daruurta socota. Daruurtii badda dusheeda ku da'aysay baa soo dhaqaaqaysa oo waxay usoo gudbaysaa dhulka beriga ah. Deegaantaa ay daruurtaasi ku bururtay ee roobkaasi uu ku degay oo naq badani ka soo baxay iyo aqal laba daryaalo ah kaaga qotomiya si aad u daawato badda loolimeynaysa, deegaanta barwaaqada ah ee ag ah iyo xoolaha dararsan ee candhada dodcaanaha laga duugayo. Waaye soo gaadhay fooruhu. Fooruhu waxaa la yidhahdaa inta badan waa dabayl saadaal fiican muujisa oo marka uu tusaale ahaan roobku soo dhow yahay ayaa la arkaa. Aalaasa waxa horey soo dhacdaa marka la arko raynrayn iyo farxad baa la dareemaa. Waxaa la fishaa kala guur xilli oo mid galbaday iyo mid soo gelaya in shinkoodii amba xilligoodii la taagan yahay bay muujisaa. Waata la yidhaahdo dayla foorara adoo foorara oo aan filanayn foora galabeed fooda kaa qabay oona kala furay. Ninkii fooruhu ku soo dhacayna waa kii intuuna yaayir iyo farxad badan dareemay. Kolkii uu waayey foore soo gaadhana lahaa foore yahow ma qaldanida waxaad soo qaadaad weyde. Sidoo kale fooruhu faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah dhirta qaarkood sida galoolka iyo sogsogta iyo wixii la mid ah uu magooliyaa, oo neecawda dabacsan ee qoyani kolka ay ku dhacdo dhulku wuxuu isu bedelaa qurux iyo cagaar. Marka guulaamadu waa daruurta soconaysa, saxansaxaduna waa neecawda udgoon ee roobku leeyahay marka roobku doo. Saxansaxa udgoon badan sideedaan jalleecada sanka kuula raaca, guri kaaga dhigo oo gayga iyo adiga midba geeska daawada. Intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii Mulaax. Waa duubidii Mukhtaar Dhuux, quraaradii Caafi iyo anigoo Mawlid Aadan ah. Intaaynu kalkan oo kale ku kulmayno waxaanu tegaynaa nabaday iyo nooli kulante.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa.